بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka ugu horeysa, mahad celin Ilaahay baa iska leh noo suurtageliyey munaasabadan iyo hawshan soo dhammaystirantay. Waxaan mahad ballaaran sidoo kale u celinayaa kasoo qaybgalayaasha dhammaan, ugu horeeyo guddoomiyaha Maxkamadda Sare, wasiirada saaxiibada ah oo waktigooda maanta noo soo huray, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, xildhibaanada iyo senatarada, guddiyada cadaaladda iyo xuquuqda ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, marti sharafta, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Marti sharaftaasoo isugu jirta marti sharaf saaxiibadeena, saaxiibada caalamiga ah iyo marti sharafta kaleeto. Aad iyo aad hadalkaygu waa koobnaan doonaa maanta. Intii la dhihi lahaa ama naloo dhihi lahaa waana loo yidhi. Annagu afkeenna iskuma ammaanayno. Wixii la dhihi lahaa waa la yidhi, halkan baa laga sheegay. Waxaan rabaa inuu mahad celsho runtii halka uu ka soo bilowday sharcigan samayntiisa iyo baahida ku timid garashadeeda. Guud ahaan waxaa iskale horta xukuumadda Dan Qaran ayaa iska leh oo runtii ka dhabaysay ballanqaadkeedii, ballanqaaday in sharcigan uu soo dhammaystirmo. Waad ogtihiin, laba muddo xilood oo ka horreysay waa suurtageli weysay. Xukuumadda Dan Qaran inay u suurtagasho runtii wax weyn waaye. Dhammaanteen aan isugu hambalyaynayno, isku bogaadinayno. Waxaan kasoo bilaabayaa marka mahadcelinta legal unitka Wasaaradda Cadaaladda ee soo bilaabay draftingkii iyo bilaabiduu soo bilaabay, iyo golaha wasiirada xukuumadda Dan Qaran oo ansixiyey oo meelmariyey, baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal guddiyada si qaaska ah runtii nagala shaqeeyey in maanta halkaan aan nimaano, haddana goobjoogna noo ah, wakiiladoodii iyo xubnahoodii ay goobjoog noo yihiin, ku mahadsan yihiin kasoo qaybgalkooda. Dhammaan cid walboo nagala qayb qaadatay, hay-adaha caalamiga ama international partnerska nagala soo qayb qaatay. Soomaaliya isugu hambalyayso sharcigani inuu aada u eegayo runtii waxa la yidhaahdo xuquuqda insaanka iyo bini aadanka, inuu yahay yani heer caalami, international standard inuu yahay oo aanan hoosna loo eegaynin, adduunyada aan la soo simanay. Aad iyo aad runtii arrintaas waa arrin bogaadin mudan. Sharciyadeennii inaan up to date ka dhigno si ay ula jaan qaadaan adduunyada. Waajibkaas waajib buu ahaa. Waajibka hadda taagan waa kan laga hadlay oo la yidhi "from policy to practice". Waan sharciga waan soo saarnay, policy waan ka soo saarnay, hanaankii legal framework waan ka soo saarnay. Sidee loo hirgelinaa, sidee loo dhaqangelinaa? Halkaas waay marka hadda halka ay taagan tahay waajibka cusub xilkana wada saaran, runtii aad wada ballan qaadeen, hay-adihii halkan ka hadlay, wasiiradii ka hadlay. Runtii dhaqangelintiisa iskaashi weyn ayuu u baahan yahay, collective effort oo hay-adaha dowladda dhammaan ama aan dowliga ahaynba ama aan dowliga ahayn in la iska kaashado oo la hirgeliyo. Badbaadada iyo protectionka caruurteennu waxa weye waa mustaqbalkeennii waayo. Caruurta maanta soo baxaysa haddaan la ilaalinin, sida laga hadlay, waxa weye mustaqbalkeennii ayaan diyaarinaynaa. Haddaan hagaajinno, mustaqbal fiicanana sugaya. Haddii maanta aan hagaajin weynana, dee mustaqbalkeennii wixii aan beeranay ayaan guranaynaa.
Marka maanta waxa aan guranayno in aad runtii isaga fiirino. Halkan waxaa xusid mudan oo xasuusin ah mar walbeeto oo awarenesskeena iyo wacyigeena ka qayb qaata waxaa waaye Maama Ugaaso, ilmahaas runtii la dayacay oo mas-uuliyaddoodii la wada dayacay, bulshadoo dhan ay wada dayacday, oo ay ururiso oo ay xanaanayso oo wixii awooddeeda ay karaankeeda ay ku qabato. Runtii aad iyo aad bay waxay u samaysaa mar walbeet xasuusin, waxay kor u qaadaa wacyiga qofka, kor u qaadaa. Ilmahaas waa dhibanayaal, bulshada ayay dhibanayaal u yihiin, bulshada ayay dhibanayaal u yihiin. Ilmahaas waa la soo saaray, waalid baa loo noqonayaa, inta la dhalo ayaa laga dhaqaaqayaa, ma mas-uuliyaddooda laga dhaqaaqayaa, ayagana waa dhibtoodeen, bulshadiina waa ay dhibayaan, waa ay dhibayaan. Liannahu aljazaau min jinsi alcamal, wixii aad samayso ayay samaynayaan iyaguna. Marka arrintaas runtii sharcigu inuu dowr ka qaato waayahay. Sharcigii baa yimid. Marka sharcigu markuu yimid, waxaa la yidhi sharcigu carruurta ha ilaaliyo. Haddana waxaa la yidhi sharciga iyo carruurtu markay isku dhacaan, sharciga iyo carruurtu markay isku dhacaan, waaba sharcigan dhanba intaas u dhisan yahay. Sidee la yeelayaa sharciga iyo carruurtu markay isku dhacaan? Sidee loola mucaamalayaa marka carruurtii? Ama si caadiya loola mucaamali karaa oo sida caadiga ahayd loola mucaamalayaa? Runtii mararka qaarkiisaan sheegnay, meeshaas waa meesha cadaalad da'da yarta looga baahan yahay waaye. Waa meeshaas meesha ay ka soo gashay oo ay ka timid waaye. Inta aniga aan dee hadda wasiirka ahaa oo mas-uuliyaddan aan qaaday, runtii markaad u fiirsatid markay isku dhacaan sharciga iyo carruurta, markay isku dhacaan, xanuun badan baa kuu soo ifbaxaya carruurtaas waxa ku dhacaya. Waa la tilmaamay. Waxaa ka mid a marka ugu horeysa horta sharcigu sidee usoo qabanaa ilmahan, ilmahan sidee usoo qabanaa? Kow, yaa first point of contact, yaa first point of contact qofka soo qabanaya ilmahan markay sharciga u gafaan? Maxaa dhacaya? Qof bay dakhreen tusaale, qof bay dhiig ka keeneen, qof bay ka dafeen, qof bay mataqaanaa ku sameeyeen. Waxaas markay sameeyeen, see maxaa lagu sameynaa? Maadaama nidaamkeennii sharciyeed weli uu waddanku ka soo baxaya dee conflict, runtii waxaad arkaysaa si loo soo wado saldhig ugu horeeya ayaa waxaa lagula tuurayaa rag waaweyn iyo carruurtii la isaga dhex tuuraya, ilmo 10 jiro ah, 14 jiro ah, 15 jiro ah oo yar yara ayaa lagula tuura. Halkaasay ka bilaabanaysa horta marka ugu horeysa. Meeshaas waay marka haddaanan laga gaarin dhibaatada meeshay ka imaanayso waa meelahaas. Waa la tilmaamay saraakiisha ilmahaas gacanta ku qabanaysa inay tababaran yihiin, inay sharciga ku tababaran yihiin, inay habraacyada loo soo dhammaystiro. Wasaaradda cadaaladdu hadda ay waxay gacanta ku haysaa dhammaystirtay oo ay ku tababartay, tababarkeedana qaatay booliiska Soomaaliyeed manhajka waxbarashaday ku baranayaan, mataqaanaa xabsiyada iyo sida loo soo qabto iyo waxaas o dhan way socdaan. Mar dhowna insha Allahu tacaala isagana waan soo bandhigaynaa. Arrimahaas oo dhan marka arrimo isku xiran waaye oo runtii wax laga qabto u baahan. Maanta marka maalin weyn waaye. Aad iyo aad waxaan u qaadanay, aan hadalkii kusoo gabagabaynaya, ballanqaadyadii halkaan laga ballanqaaday. Daahfurka munaasabadan oo dhan waxay ahayd ballanqaadyadaas in la wada qaado, mas-uuliyaddaasna in la wada qaado. Annagii halkii aan keeni karnay saan usoo wadna halkaasaan keennay. Inta kale marka in lala qaado oo mas-uuliyaddaas la wada xambaaro, maadaama sharcigii soo baxay oo maanta dhaqangal uu yahay. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha maxkamadda sare. Guddoomiye, kusoo dhawow.